Halkani waa deegaanka Goobweyn. Waxay Kismaayo kaga beegan tahay waqooyiga, qiyaastiina waxay magaalada u jirtaa 15 kiiloomitir. Waa deegaan ay ku nool yihiin kalluumaysato, beeraley iyo reer miyi xoolo raacato ah. Waa halka keliya ee badda iyo webiga Jubba isaga darsamaan Soomaaliya. Dhinacyada webiga Jubba ee Goobweyn waxaa ku yaala beero wax soo saar leh, kuwaas oo u baahan in maalgashi lagu sameeyo, maadaama fursado badan oo dhanka maalgashiga ah ay ganacsatada Soomaaliyeed uga bannaan tahay. Dhanka kale, waxaa deegaankaasi ku sugan ciidanka maamulka Jubbaland, mana dhicin in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ka geystaan. Saas daraaddeed, nolosha dadka ku nool Goobweyn waa mid iska caadi ah oo waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkooda kala duwan. Markaan halkaas kaga gudubno taariikhda kooban iyo fursadaha dhaqaale ee Goobweyn, waxaa intaasi dheer, Goobweyn waxay caan ku tahay bilicdeeda dabiiciga ah, waxayna beryihii dambe magaaladu noqonaysay mid soo kobcaysa oo soo jiidatay indhaha dadka. Waxaa maalin kasta u dalxiis taga dhalinyaro fara badan iyo dadweyne kale si ay waqti ugu soo qaataan deegaankan quruxda badan, iyagoo sawirro iyo muuqaallo intuba isaga soo qaada. Si kastaba ha ahaatee, magaaladu waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan Jubbooyinka. Inkastoo dhib aad u culus uu ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee halligay dalkani Soomaaliya, laakiin haddana markii aad u kuurgasho dadka degan Goobweyn, waa dad isjecel oo qalbi furan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, deegaanka Goobweyn.